Dhammaanba ciidankii Daraawiishta Puntland ee Dani ugu talagalay inay colaad ka ridaan Gaalkacyo, ururkii ugu xooga badnaa uguna hubka badnaa, ayaa u goostay xilligan taliska Barda Dheere oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii qabaa'ilka reer Biciidyahan.
Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaali ka go'i mayno, Soomaali baan nahay. Intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay. Soomaalina
Maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed dad leh naga dhaadhiciyaan inay Puntland aan ku qaado, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo.
Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina. Talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul, yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen, arrintaasu mid idin anfacaysa ma ahan, ciribtiinna dambaana xumaanaysa.
Waxaana ka codsanayaa ciidamadu inaysan ku dhaqaaqin nin shalay difaac kula jiray dilkiisa iyo dhiiggiisa inaysan bannayn.
Qorshe kasta oo Siciid Deni iyo kooxdiisu ay ku doonayeen inay Gaalkacyo dagaal uga ridaan ayaa xilligan fashilmay. Beesha Leelkasana fariintii ugu dambeysay ayay u dirtay saraakiil u badan beesha Cumar Maxamuud oo Dani doonayo inuu u adeegsado xeerada Istaanbul oo ay ku sugan yihiin ciidamada beesha Leelkase ee hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya.
Nimanka Cumar Maxamuud waxaan leeyahay, maantay yaan la idin gelin inaad xabad bilowdaan. Gobolkan Mudug waxaad haysateen 30 sano, 28-kii sano oo Puntland ay dhisnayd iyo ka siyaado. Leelkase waa soo jeedaa gobolka inuu idinla qaybsado baa Leelkase focuskiisu saaran yahay. Marka kee idiin roon inaad xabad maanta bilowdaan oo waddankii dagaal ka dhaco oo Hawiye soo galo oo dhibaata dhacdo oo la burburo oo waxaad 30-ka dhisaysay sano dhisaysay ay burburaan, iyo inaad Leelkasaha la heshiisaan? Aniga waxaa ila fudud inaad Leelkasaha la heshiisaan, gobolkii ku soo dhoweysaan, qaybtankii in gobolkii laydinla qaybtamo inaad ogolaataan, dadka aad soo dhoweysaan. Nabadda iyo caanuhu waxay ku jiraan in la is afgarto, in wax la wada yeesho. Maamulkan iyo nidaamkan iyo qaabkan ee reerka kelihii u talinayo gobolka inuu ka dhammaado oo gobolkii la wada yeesho.
Arrintii weji kala yeelatay, qabiil bay isku beddeshay. Bal ninka Dani adeegsanayo ay Majeerteen ama Maxamuud Saleebaandhe ama Cumar Maxamuud ugu yeer ama shaydaan kale ugu yeera, ha weeraro xerada Istaanbul oo Leelkasa degan yihiin ama ha weeraro xerada Barda Dheere ee reer Biciidyahan degan yahay. Bahashii weji qabiil bay yeelatay. Xaaladdii Mudug ee colaadda uu Dani ku hurinayeyna wuxuu noqday wuxuusan xakamayn karin iyo nabar isagii dib ugu dhacay ama waran isagii dib ugu laaftay. Habeennimadan aan kula hadlayna candhuuftiisa ayuu dib u liqayaa. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya Cabdiqafaar Xaange oo gudaha Puntland kaga adkaaday Dani. Cabdiqafaar Xaange wuxuu si caqli badan uga guulaystay Dani dhammaanba ciidankii beeshiisa ee Daraawiishta Puntland ku jiray ee la rabay in ay Dani ka barbar dagaalamaan markuu weerarayo xeryaha ciidankaasi beesha reer Biciidyahan hoostaga wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiqafaar Xaange. Ciidanka Barda Dheere oo isagu qortay ayuu ka soo gooyey Dani, wuxuuna ku daray ciidamadiisii, saraakiishii iyo hubkii oo dhanna halkaasi joogaan caawa. Danina waxaa ku baryey, waagaa ku baryey. Waxaa la soo sheegay isagoo indhaha ka biriqbiriqsiinayo oo niman saraakiil oo calooshadu shaqaystayaal oo Cumar Maxamuuda ku hayo, horta bal intaanaan Leelkasii reer Biciidyahan aadin, xeradan Ilma Diyaano aan weerarno. Waa godob kale waaye. Beesha Cumar Maxamuud saraakiisheedu hadday isku dayaan inay colaad ka ridaan Gaalkacyo, ha u diyaar garoobaan inuusan Dani berri futadooda difaaci doonin. Ha u diyaar garoobaan in Dani iyo Bahdhul Bahante ama niman Cismaan Maxamuud ah aysan futadooda difaaci doonin. Xabadda Gaalkacyo ka dhacdana inaysan intaan ku istaagayn oo meel kasta ay ka qarxaysa xabaddu, hadhowna xabaaliya ninkeed loo kala teg. Reer Biciidyahan iyo Leelkasaad ishurantihiin, yuusan Dani idinku guurin. Colaadda uu Dani kala soo cararay Qardho iyo Boosaaso ee uu doonayay inuu Gaalkacyo ka rido ha qaadanina. Weydiiya ciidankii aad Calmiskaad geyseen, ma siiye mushaar, ma siiye xaquuq, ma siiye dallacsiin?
Gaadiidka idinka burburay ma idiin hagaajin? Laba sarkaal ama shakhsiyaad kooban oo Dani mataqaanaaye calooshood u shaqaystayaal uu ka dhigtay ama liita, yayse dadka tolkiina isku kiindirin. Hadduu dagaalku dagaal siyaasiyaed yahay, Xasan Dani isagaa Xasan watay, isagaa lahaa Farmaajaan tuurayaa, ciddii timaataan la shaqaynaya, isagaa walwaalayay. Hawiye hadday cadow yihiin ama Xasan Sheekh Maxamuud uu cadow yahay, isagaa shirka beelaha Mudullood ka qaybgelayay, isagaa fagaarayaashaasi Cali Mahdi iyo Caydiid iyo, Allah u naxariiste, Cali Mahdi iyo raggii kale ee shirka Mudullood qabanaya dhex taagnaa. Isagaa lahaa waxani waa siyaasad. Haddaad Xasan ishaysaan oo uu kaa adkaaday, Gaalkacyo colaad ka ridi maysid. Hadday Puntland colaad ka dhacaysana, waa inay Qardho ka dhacdo, waa inay Boosaaso ka dhacdo. Ilmadiyaana Boosaasay kula joogaan, idinka Cismaan Maxamed Isla ah ugu tag Boosaaso. Ma yeelayna xabad ka dhacda Gaalkacyo. Waan bogaadinayaa ciidanka beesha reer Biciidyahan ee diiday inay walaalo ahood ay xabad ku ridaan. Sidoo kale dhammaanba ciidamada Leelkase iyaguna waa inay u tagaan xerada Istanbul. Dhammaanba ciidanka Cumar Maxamuud ee iyagana la rabo inuu Dani abaabulo oo uu rabo inuu xabad ku rido, waa inay ka joogaan. Haddii kale ganacsatada Cumar Maxamuud ee Boosaaso iyo Qardho hadday ilmadiyaan xeradooda weeraraan, say ku mari lahaayeen ha u diyaar garooba. Hadhow yaan la soo caban, Cismaan Maxamuud baa jidka noo galay, Bahdir baa na laysay, ganacsiyadaydii Boosaasaa la gubay, hadhow yaan la maqlin. Waa godob wey. Askari kasta iyo sargaal kasta oo beesha Cumar Maxamuud ah oo xabad rida oo ilmadiyaan xeradooda ku rido ama meel kale ku rido ee Dani u adeegayo, u diyaar garoobo inay ka jaran tahay. Cumar Maxamuudka Qardho mari doono, Boosaaso tegi doono, ha u diyaar garoobo. Dani Bahdir Cismaan Maxamuud dhexdiisa ay uga adkaadeen, runtaan idiin sheegaya, iyaguuse xabad ku ridi karin. Marka ma Dani baa idan Qardho idan dhex marinaya? Ma Boosaaso Dani idinku hayn karaa? Ilmada yaana la heshiiya, iyagaa Dani kaga adkaaday Cismaan Maxamuud dhexdiisa yaan.